Wax aargoosi aan ku jirin aanu arag dadku aanay moodin in laga argoosanayo. Waxaan odhan lahaa, war odayga yaan loo dhawaan dhe, odayga hoy waa la ilaalinaya, odayga waa la ilaashanayaaye. Oo sidaa dowladdu iyo dhulku isu bedelaya, dadku isu bedelayaan, dowladdu isbeddel ku shaqaynayso, hadalkeenna iyo maxaan ku idhahdaa ficilkeenna kalena iyo aragtida laynaga arkaana waa inay iyaguna isbeddelkaa la socoto, oo aan laga arag ama aanay ka dhadhamin ama aan la arag in wixii oo kale jiraan. Kulley dadku xumaanta iska diidayaan, haddana intay is ilaalin karaan waa inay is ilaaliyaan. Oo qaar haddii isaga loo iibiyo kabihiisa aanu goynan rifaya ayaan arkayay. Talabaad waxaan arkayay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo qaar haddii isaga loo iibiyo kabihiisa aanu goynan rifaya ayaan arkayay, oo xisbiga dhexdiisa maalin loota rifayay baan arkayay. Waa oday weyn oo qaran odaygaasu. Waxaan u malaynayaa Kulmiye, Soomaalida waxay tidahdaa libax nimaan gobolax ka ritaa. Waxaan odhan lahaa, war odayga yaan loo dhawaan dhe, odayga hoy waa la ilaalinaya, odayga waa la ilaashanayaaye. Kuwaa yaryaree ku dabaal bartay Kulmiye ama Kulmiye intuu jira soo baxay baan sheegaya, meelaha taagtaaganow, odayga iska ilaaliya, waa la ilaashanaya odayga, cid la halkartaana ma jirto, waa la ilaashanaya. Intaas haddaan kaga gudbo, xukuumadda maanta jirta wanaag kastoo la sameeyo kolley haddana mucaaradnimo la waayi maayo. Mucaaradnimadu waa ina daan weyne, waa la mucaaradayaa, waa dimuqraadiyad baynu joognaa. Wixii wanaagsanna in wixii xun in wax laga sheegay khaldan waa waajib, waxa wanaagsanna in lagu taageero dowladda iyana waa waajib. Marka dhaliil la arkana in la sheego waa waajib, oo dadku dee dimuqraadiyad bay qaateenoo xaq bay u leeyihin inay wax sheegaan wixii saxa dee ay u arkaan markaa inay khaldan tahay, aan waxba yeelin dowladnimada iyo dadnimadeena toona. Waxaan odhan lahaa kolley Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenku waa laba nin oo runtii brofesora ah, waa laba nin oo dadka waxay u ballan qaadeen ilaa iminka intaynu ognahay fulinaya intaynu aragno. Waxaa loo baahan yahay markaa gacmayarayaasha, qoladan gacmayarayaasha oo ay dirteena kalena inay sidaa sameeyaan oo iyaga siyaasadooda fuliyaan oo dee ku daba faylaanay siyaasadooda fuliyaan. Runtii dadku waxyaabo badan, wax wanaagga dadku ma jeclaa, meelo badan bay dadku wax ka ursanayaan xumaanta Ilahay dadku ku saliday. Isbeddel baa yimi, waxaa loo baahan yahay isbeddelkaa yimi ay keeneen xukuumaddaas ku shaqeynaysay iyo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu, qolada wasiirada ah ee au doortay ee meel u dhiibe inay ku shaqeeyaan iyaguna, oon loo arag in ay aanay dadku arag. Kolley qaar badan wixii xumaanta doonaya way arkayaan khalad, laakiinse haddana inaanay inta badan loo arag inay wax aargoosi aan ku jirin aanay arag dadku aanay moodin in laga argoosanayo oo iska ilaaliyo. Cid haddii la canaanan lahaa ama la caayi lahaa ama la magaranaysa wax laga sheegi lahaa, bacdama ay xukuumad iyagu yihiin dee maamulkii hayaan, inay qoorta u dhigtaan oo wax kastoo laga sheegaya ay qaataan iyagu, laakiinse iyagu aanay noqon cid duqduqaysa. Waana kolley waana la mucaaradayaa, shaqadaana iskale mucaaradnimo qof looma jeeda, waxa loo jeeda shaqaduma waxaan wadda isbeddelkii aynu kaga dhamayno oo qoladaa gacmayarayaasha dee uu madaxweynuhu dirtayna ee xilka u hayana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna isilaayaan oo siyaasadda madaxweynaha ay ku shaqeeyaan. Wixii hore jiri jiray in wax ka bedelan baynu dee isbeddelka u samaynay in laga helo xukuumaddana waa waajib, iyo cidda u shaqeynaysa waa waajib. Waajib baa loogu leeyahay in laga helo oo laga duwanaado oo isbeddelkii laga dhabeeyo oo aan laga arag ama aanay ka dhadhamin ama aan la arag in wixii oo kale jiraan. Kolley dadku xumaanta iska diidayaan, haddana intay is ilaalin karaan waa inay is ilaaliyaan. Waxaan kula talinaa kuwaana intaa insha Allah bismillahi kariim. Qof waliba kolley shaquu leeyo, madaxweynuhu dee wasiiradiisa nin waliba shaqu kolley hayaa, kolley nin waliba imika sidaan ogahay shaqadiisa wuu hayaa. Haddana inaan loo arkin in Isbeddelka waa inuu naga muuqdo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo sidaa dowladdu iyo dhulku isu bedelaya, dadku isu bedelayaan, dowladdu isbeddel ku shaqaynayso, hadalkeenna iyo maxaan ku idhahda ficilkeenna kalena iyo aragtida laynaga arkaana waa inay iyaguna isbeddelkaa la socoto.